Halkan marka waxaan ku baranaynaa equationska. Equationska aan isticmaali doono waa equationkan ayaa ugu weyn. Equationkanna waxaa loo yaqaanaa equation of mirror ayaa la dhahaa. Waa 1 over di plus 1 over do is equal to 1 over f. Reciprocalka ama rogaalka distance of imageka oo lagu daray reciprocalka ama rogaalka distance of objectiga wuxuu leeyahay rogaalka focal lengthiga ama dherer kulmisku leeyahay. Magnification oo ah cabirka imageka, inta objectiga uu ka weynaanayo ama inta objectiga uu ka yaraanayo, waxaa lagu heli doonaa di oo loo qaybiyey do. Magnificationka mararka qaarna waxaan ku heli karaa hi oo loo qaybiyey ho. Qaacidadan waa isticmaali karnaa oo ah magnificationka waxaa lagu helaa di oo loo qaybiyey do oo la sii eg hi oo loo qaybiyey ho. Examplekan haddii aan isla sameyno marka, 4.1 waxaa la yidhahaa: when an object of size 1 cm is placed at a distance of 15 cm from a concave mirror of focal length 10 cm, find position of image, nature of image and size of image. Haddii objecti ama shay cabirkiisa uu yahay 1 centimeter ama joogiisa uu yahay 1 centimeter la dhigo miraayadda concaveka horteeda, iyada oo miraayadda fogaanta uu jiran ay tahay 15 centimeter, focal lengthiga ama dherer kulmiska miraayadana uu yahay 10 centimeter hadduu yahay, 10 centimeter hadduu yahay, soo raadi ama soo hel position of image, di soo saar, nature of image, nooca imagekana sheeg, size of image hi na soo saar. Givenkeena marka haddii si fudud aan u sheegno, waa cabirka objectiga oo ho waa 1 centimeter waaye, fogaanta objectiga iyo miraayadda isku jiraanna waa 15 centimeter waaye, waa do. Focal lengthiga miraayadana waxa waaye waa 10 centimeter waaye, waa 10 centimeter. Maxaa laga rabaa marka? Di iyo waxaa laga rabaa hi iyo sidoo kale the nature of image ayaa laga rabaa. Si aan usoo saaro marka di, marka koowaad waxaan soo qaadanaynaa equation of mirror. Equationkaana soo qaadanaynaa: 1 over di plus 1 over do is equal to 1 over f. Marka xigta 1 over di waa iska soo qaadanaa, plus aan dhehaynaa, 1 over do booskeeda waxaan ku bedelan doonaa cabirka objectiga uu miraayada u jira oo ah 15 centimeter. Equal aan dhehaynaa, fna waa bedeli doonaa, waxaan ku bedeli doonaa cabirka focal lengthiga miraayadda concaveka. Kadib waxaan sameynaynaa kan fractionkan ayaan wareejinaynaa, dhanka midigta ayaan geynaya, oo waxaan dhihi doonaa 1 over di waxay la eg tahay 1 over 10 minus 1 over 15. Negative signkan waa markii hore positive ayuu ahaa fractionkayga, laakiin hadda waa negative, sababtoo ah dhinaca bidixdaan kasoo wareejiyey, dhanka midigaan keenay. Marka xigta 1 over di waa iska soo qaadanaynaa, equal aan dhahaa, crossaan iskugu dhufanaynaa. Labadan fraction aan rabaa inaan kala jaro. Si aan u kala jaro marka labadan fraction, crossaan iskugu dhufanaa. 15ka iyo waxaan isku dhufanaynaa 1ka. 15 times 1 waa 15 waay. 10 iyo 1 waa isku dhufanaynaa, waa 10 waay. Labada hoose ayagana isku dhufo, 10 iyo 15 waxaa noo soo baxaayo 150. 1 over di iska soo qaado, equal leh. Labada sare waa kala jari doonaa, waa 5, hooseeyaha oo kontonkan waa iska soo celinaynaa, 150kan waa iska soo celinaynaa. Marka xigta waxaan sameynaynaa marka 1 over di iska soo qaado. Sorry, intaana soo celinin waxaan sameynaa halkaa markay taagan tahay crossaan iskugu dhufanaynaa. Waxaan soo qaadaynaa di, waxaan ku dhufanaynaa 5. Di haddii 5 lagu dhufto waxaa kuu soo baxaayo 5 di aa noo soo baxaayo. 1 iyo 150 waa isku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaayo 150 aa noo soo baxaayo. Ana maadaama di aan u baahanahay, inta waxaan u qaybinaynaa 5, intan waxaan u qaybinaynaa 5. 5 iyo 5 way isla baxayaan. Di waxay la eg tahay marka 15 haddii 5 loo qaybiyo waa 3. Zerogan waa iska soo qaadanaynaa, halbeega waxaan ka dhigaa marka centimeter aan ka dhigaynaa. Di ama distance of image ama position of image wuxuu noqon doonaa 30 centimeter ayuu noqonayaa. Haddii marka aan soo saaray distance of image, haddii aan soo saaray 30 centimeter, haddii aan soo saaray, waxaan raacinaa marka labaad. Hadda waxaan ka jawaabnay qaybta A, position of image kaan ka jawaabay. Qaybta B aan raacinaa oo ah natureka imageka. Natureka imagekayga waxaa waaye waa real waaye aan iyo sidoo kale waxaa waaye inverted. Why aan real u dhahaa iyo nooca imageka markaan sheegaya xaggeen fiirina oo xaggeen ka ogaana? Nooca imageka markaan sheegayo waxaan fiirinaynaa di ma positive value ayaa ii soo baxay mise negative value. Haddii di positive value uu ii soo baxay, waxaan ognahay di marna plus ay noqotaa, marna minus ay noqotaa. Waa plus marka real uu yahay imagekaada, waa minus marka imagekaada virtual uu yahay. Ana marka maadaama positive value ii soo baxay, waa real waaye imagekayga. Imageka hadduu real yahayna waa inverted waa. Marka xigta si aan usoo saaro HI ama the size of image waxaan soo saaraynaa marka koowaad waxaa la dhahaa magnification. Magnification waxaa lagu helaa DI oo loo qeybiyey DO. Magnificationka wuxuu leeyahay mar kale DI waxaa noo soo baxday 30 centimeter. Horey waxaan usii haysanay DI oo ah ayadana 15 centimeter. 2 centimeter isla bixi. Magnificationka wuxuu leeyahay 30 haddii 15 loo qeybiyo waxaa waaye waa 2. Magnificationkana sidaan ognahay waa unitless quantity waaye ama wax halbeega ma laha. Marka magnificationkayga waa 2 waaye. Okay, maxaa sameynaa marka? Magnificationka waxaa lagu heli jiray, sidaan ogahay, HI oo loo qeybiyey HO. Magnificationka hadda waxaan soo saaray 2 equal leh. HI way iga maqan tahay, iyada ayaa rabaa inaan soo helo. Loo qeybiyey HO na waxaan haysanaa 1 centimeter aan haystaa, horey lii siiyey. Kan hooseeyihiis 1 waaye. Cross aan iskugu dhufanaynaa. 1 iyo HI aan isku dhufanaa, waxaa ii soo baxaayo HI. 2 iyo 1 centimeter aan isku dhufanaynaa, waxaa noo soo baxaayo 2 centimeter ii soo baxaa. HI ayadana waxay la ekaan doontaa 2 centimeter ayay la ekaan doontaa. Marka objectigan cabirkiisu yahay 1-ka centimeter ee miraayadana 15-ka centimeter u jira, imageka uu samayn doono fogaanta miraayadu u jira waa 30 centimeter. Waa sizeka uu yeelan doonana waxa waaye waa 2 centimeter waaye ama waa 2 centimeter. Markaa fiirisid marka imageka iyo objectiga yaa weynaan doona cabir ahaan? Waxaa weynaan doono imageka weynaan doona, sababtoo ah imageka cabirkiisu wuxuu noqon doonaa 2 centimeter, objectigana wuxuu ahaa 1 centimeter ayuu ahaa.